Bile isku wada galaa, ha la iscaaya, salla cale yaan la isdayni, ummadoo dhan ha isku wada socda. Ma annagaa dadkan dhalna? Ha, anigu xalay waxaaban islahaaba meesha waa stress free wey.
Marka gabadhan siyaasadii iyo madaxweynimadii iyo wixii waa laga qaaday. Meeshii waxay noqotay meel system iyo lacag laga rabo. Dowladdii waxay tagtay Xamar. Xamar ninka la dhaho Xasan Sheikh wuxuu la galay heshiis ninka la dhaho Firdhiye. Wuxuu la galay nin u baahan wadankiisa iyo asaga wuxuu danaha uu raba kala shaqeynaya, dhinaca Puntlandna ku kacsan. Gruubkan markay Xamar tageenna waa ogeed wixii lagu dhigay oo intay u tageen ninkii maxaaha Murursade oo ugaaska la calama saaraya ayada iyo ninka la dhaho garaadkii. Markay u tageen 5 beri 6 beri ay joogeen oo la salaami waayo oo waxba laga qaban waayo oo lasoo bahalkeyn waayo, waa ayagii meesha fadaaxo uu ka dhahay: "War heedhee, maxaa naloo eegi la'yahay? War maxaa dhacay? War anagu waxaa rabnaa dad nala hadla, war odayaal ha naloo keeno." Waa asagii uu af cad uu ku dhahay Xasan Sheekh: "Anigu waxaan la sheekaysanaya dadka dowladda iyo systemka, ili kulama sheekaysanayay." Way soo baxeen, way yimaadeen, waxay timaada Garawe. Garawe markay timaadana waxaa lagu dhahay: "Dhegeyso walaal, wax allaala waxa anaga ku hayna ma laha." Gabadhu marka gabadhan meesha aaday, horta Somalilandow qalbada in wada jabane, Dhulbahanta kuuma omaanin, dowladnimona kuuma omaanin walaal. Waxaa kuu timaada hal gabar. Haddaad gabadhan shalay dagaalka, waryaa fiiri TikTok dadkii jooga, anigu waxaan kamid ahaa dadkii lahaa: "War dagaalka hala joojiyo, war dagaalka hala joojiyo." Sababtan u dhahay waxay ahaydna waxa maanta taagan baan ka fekera, laakiin Soomaalidu waa dad ciwaano, waxay ka fekeraan actionka markaas dhacaya. Wallaahi oo bilaahi waxaad igu qornaan jirta asal ma dhibaan. Waxaan ahay maalin baa falanqa waxaan ku qaatay, war waxaan dhahay: "War dadkan haddii ay go'aan, war dadkan hala dhex galo, waayo tomorrowna dowlad kale oo Daarood ah goboleed lama saxiixi doono. Soomaaliya ogaada, Daaroodka already labay ku haystaan, inay mid kale oo Hawiil la abuuro mooyaane lama samaynayo." Ka lagama fekerin gala dagaalka. Gala dagaalka shalay muxuu ka yimaada? Lacag bay ku timaaday. Ninka la dhaho Biixi wuxuu rabay, Muuse Biixi wuxuu rabay inuu intuu ka dhex saaro waxaan odayaasha, inuu meeshan dowlad iyo system iyo dadkii shaqeeya inuu lacagta siiyo. Odayaashii way wada xanaaqeen, kuwii Saaqa xitaa xanaaqeen, waa iyagii buuraha wada galay, waa iyadii odayaasha dhan wada xanaaqeen, lamid bay ahaayeen. War dagaalkaa la joojiyo, waa la diiday, waa la wada kacay, kaca kaca. Haye, maxaa maanta kasoo bahalkay? Maanta in meelka shacabkii loo qaada la waayey. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, Fahiimo Quuje, Isaaqo way kuu timaaday. Maxay kugula timaaday? Kulama omaanin dhul, shacabna ma wadato, ciidanna ma wadato, dadna ma wadato. Waa naag soo khasaartay, xaqiibaa ka soo baxay, gala dagaalkiibaa ka soo baxday, way jah wareereen. Dadkii guruubkii ku haya gala dagaalka waa guruubka maanta baryootamaya, waa guruubka maanta Xamar ilaa iyo meel kasta isku sisan, waa guruubka maanta dadkii meel ay geeyaan ay wax ay siiyaan waaye, waa guruubka maantay ku haya xaggaan aadna xaggaan samaynaa. Xaq darada iyo dhiigga islaamka ka soo baxay, wiilashii yaryaraa oo xaq darada lagu dilaa ka soo baxay, labada dhinacba ilmo yar baa ku dhintay, dad baa maanta waxay ku ku noqotay bahalkii.
Waa bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. Qolku waa inaga damaya 5 daqiiqo.
Marka Haddaba mid baan kuu sheegayaa, ka soo laaba markaas midaas. Maxay maanta gabadhan u baahantahay in lagu sameeyo? Isaaqow, naagta aad soo dhawaysanaysaan waa naagtii intaas maanta shalay adigoo ciidamadii ugu quruxda badnaa saas u safan yihiin, bishii sanadkii ku xiga dabaaldegana kartoomada kuu dhiibta. Waa naagtan. Anaa arrinta kuu sheegaya, naagtan naag ma aha. Hadday naag tahay, maxaa wiilashaadii qabriga wadageliye walaal? Naagtan naag ma aha. Naya kuwii dhahaya naag ma dilno, waa naag. Hadday naag tahay, shalay maxaa wiilashaadii wada googooyey? Shalay maxay dagaalka kuu gelisay? Shalay maxay dowladaadii 30-ka sano socotay? Midda labaad, reerkan Isaaqa la dhaho Dhulbahanta ma bartaan miyaa? Horta inaad isku laabataan dhiig baa ku daadanaya. Xaaraanta Nebi Maxamed bay ka tahay ina intuu Dhulbahanta Isaaq u taga ageen hoogaya ba nooga yeersiiya ma dhacayso walaal. Indhaha hadduu kuu soo laabtana, Isaaqoo weligaa ma fiiriya, nafsi baa ku haysta, dad kula dega Samaroon baa haysta, meel kaama aadayo, dhul kale kuma xisaabtamayo. Kiisa maanta milyaneerka Muqdisho guri kama dhisanayo, Somaliland buu ka dhisanaya. Maxaad ninkaas dowladdaada ula dhisan la'dahay? Muxuu ninkan Ilaahay kuugu imtixaamay? 30 sano adigoo baxday oo socotay oo wax horumar gaaraysa buu dhulka kusoo dhigay. Hadda maanta hadduu kugu soo laabto, dowlad kale dhisatin oo haddana maanta Yuhuud aad keensatin, wuu ku qarxinaya wala asxaan kuuma gelayo. Hal maalin oo gola dagaalka kugu filan. War ka daba hara reerkan. Gabadhaana haddii aad xaq leedihiin, maanta ayaan darra waxaa ku ah wiilasha yaryar oo maanta ku xiran Hargeyso. Markii lagu dhaho tii naagtii shalay gala dagaalka baa maanta Hargeysa kula joogta ku raaxaysanaysa. Haye, qabuurahaaga wiilasha ka buuxa, naagtan hala dilo. Soomaaliya dad xun baatiin. Adduunka dadka ku waaweyn oo markay waxaa dembiyada ay sameeyaan waa la dilaa.
Waryaa, looma qoora salaaxo. Hotel bay degan tahay maanta, way qoslaysaa. Meeqa hooyo, meeqa naagood, meeqa islaamood baa maanta Hargeysa dhex hurda oo waxaan ku dhaha ka dhex oynaya oo rajiya agoon looga dhigay oo wiilashooda laga baabi'iyey oo lagu cunay bay ku dhex fadhidaa. Dila naagta haddaad xaquuqda xaqa rabtaan. Islaamahan oynaya, meeday wiilashaada cadcaddaa? Meeday wiilashaada, walaal? Haye, sig naagtaan bay ku maqan yihiin. Naagta Somaliland iyo Puntland maxaa ahaa isheeg, Dhulbahantana ma matasho. Dhulbahanta dowlad buu noqday, aamin. Xaqiisa asagaa qaadanaya, aamin. Fardhiyaa dowlad oo ha aamin. Kuuma imaanin, walaa ciidan baysan kuu wadan, walaa dhul baynan kuu wadanin, walaa shacab baysan kuu wadanin. Keligeed oo cad oo madow isag walaa, keligeed oo cad oo madow baa kuu timaaday. Keligeed oo cad oo dhiigyac baa kula joogta. Keligeed oo cad oo dadna ka dambaynin oo lacag ka soo xanaaqday oo fiiri inay naagtan aysan maxa ay tahay. Waxay kuu cadaynaysaa shalay Xamar waxay u aaday lacag. Haye, lacagtii bay soo weysay, aday maanta kuu timaaday. Maanta wax allaala waxay iska haysa ma laha. Dila naagtan, Dhulbaanta kuuma wado.
In badan baad Soomaali, Soomaali, Soomaali tidhaahdeen. Soomaalidii baa maanta idin eriyanaysay. Haddaba idinka wax alla wixii Soomaali oo dhan ba idin eryanayay, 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 eryanayay.
Intoo Dhulbahante hadduu reerka u yimaado way waalanayaan, Ilaahay amarka waxay tahay
Somalilandba maahee, kuwa kale xataa idin eryanaya. Soomaalidii oo dhan ba idin eryanaysa.
Dee waa jacaylna loo qabo, waana saasana loo ilaalinaya mar alla markii Xaggee waaliya ma Qof waalan baa la eriyada, waa laga cararaaya.
Jacaylkeedee? Naawaalida laydinku eryanaya reer Jaamac waal ya. Haa, waa laydin xidhxidhaya, salla caleh. Hataa maxay idinku eryanaya?
Kuna lagu soo ordaya Bismillaahi araxmaani araxiim, sootana lasoo dhaweynaya, walaalo gacley. Meel walba waa hebel baa noo yimidey, Fahiimaa noo timi. Ilaah baan ku dhaartay, nasan maysid. Naa Fahiima ma arkay? Fahiima soo tii dishay maa? Maxay ka doonayaan? Soo ta bahalladii wadatay sheegayaan maa? Qof bahalladii xabaaran oo u soo qaaday maxay ka doonayaan? Adaan ku weydiiye. Waa jacayl loo qabo reerka Dhulbahantaba lama arki karo.
Maxaa tahay?
Waa la jecel yahay.
Maxkamadda naagtan waa dallacaysaa. Sida tooska ah inaad falanqadii bay kaa Bay rabtaa.
Ee tan ooyeysaa. Walaalayaalo, qoftan eega.
Waad fadhiisinaysaa.
Naayar baan wada hadalnay, maxaa ku haya?
Waa dallacaysaa naagta.
Hodanay daada daada. Manaal inaad waa qof weyne daada Daada.
Walaali, maxaad la caytamaysaa?
Waa dallacaysaa. Anigu ma caytamaya, iyadaa qalbadu jaban tahay.
Dee miyaa lay dallaci karaa? Soo Dhulbahante miya?
Waxaan kuri waan hadlay, way hadashay, waan hadlay.
Xaggee lay dallaca? Waaba la ilaalinayaa.
Eeg, eeg.
Ya.
Maxkamadow.
Maxkamadda maad ka hadlaysiis labadan gabdhood ayagaa meel iskala qaadeen oo wax hawl kale wataan.
Way hadashay. Eeg, dhegayso maxkamadda, cadaalad ka dhig qolkaaga. Way hadashay gabadhaasi, anna waan ka daba hadlay. Halkaa inay ku joojisay yahay dood falanqadaadii wadato weli waxbay diidanaysaa qalbadaa ku jaban.
Na maxaa la ooyey? Na maxaa la ooyey? Waynu wada hadalnay, waynu kala tagnay.
Labadeenna adigaa ooyaya, maxaa weli hadalka kusii aad la sii daba socotaa?
Anuu hadda maxkamadaan la hadlay, maxaad la cabaadaysaa?
Adigu maxaad la cabanay? Reerkani waxay yidhaahdeen reerkani waxay maxaa adiga qalbada kula jaban?
Maxaad la cabanay? Mareer bariba, mareer galbeedba.
Dhulbahantow dee yaan la idinka garan qaracanka caadi iska dhiga.
Ma Oroma?
Waxay reerkan muraara dilaacay waariyaa Dhulbahante Yaan qaracanka laydinka garan iyo qaraarka.
Ma Oroma tanaya? Somaliland saa uma hadlaano. Naa reerkan saa uma hadlaane.
Dee maxaa la gubanaysaa labada muraara dilaacsan?
Ma Oromaa tahay nayahay?
Habrihiinii waaweynaabaa qalbadu jaban tahay ee muraara dilaac wadaahe hoogayo baay.
Hala cebinin.
Falanqada haddaad naagtani Falanqaday diidan tahay dee inaad maxkamadda maad fahantid.
Naa wiilka qolkaa ka xumay. Maxkamadaanu iska caabisay.
Waaya labadiinaba waa hadasheen, anaa falanqada qaadanaya.
Falanqaday diidan tahay inaad falanqaday hor fadhidaa.
Gala muudka haddaba labadiinuba waaye.
Haa, labadiinaba.
Gala muudka Gala labadiinuba muudka gala.
Maxkamaddu inaad ereysiin way hadlaan Ingiriiska
Gala. Gala, siida asalay, siida shaashadda dabka saara.
Waayahay.
Dabka shaashadda garaaca ha.
Gabadhan Soomaali iga soo horreysay, miga hormaraysaa mise?
Adeer, haa, anaa kaa soo horeen kaa hormaro.
Haye. Waaye, dhaqso, waaye, dhaqso.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Horta salaamu calaykum Somalilander iyo Soomaaliya iyo toloo dhan, waan salaamina intaa 800 ee meesha ku jirtay wareersane waalida lagu xiray ee la waalay maxkamadda Cabdiraxmaan in adeer. Anigu waxay dadka wallaahi runtii xaqiiqadii dagaalkanu meeshu ka bilaabmaday iyo meeshu u socday iyo waxaan oo dhan wuxuu yihiinba la kala garaneenba. Isaaqii Dhulbahanta waalidoodii dadkii way waaleen wallaahi, cadnimada heeray. Waayo eeg inaad hadda si u fiirsano inantaas, maasha Allah, Fahimo Qooje sidii u joogtay bay ninkeedii isku dhaceen. Dagaal baa ka bilaabaday, waa dagaal maseer ka bilaabaday. Dadkuna mataqaantaa inta badan dagaalku hadduu mabda saxsan ka bilaabmaneen oo mataqaantaa wax mataqaantaa khaldan ku bilaabmado, dee saas waa loo soo afjaraa.
Oo Dagaalku nin buu ka bilaabmay.
Dagaalku maseer buu ka bilaabmay, labadii heer maseer bay isku dileen. Annaguna waxaan garan weynay haddaan Isaaqnaa inanta iska maslaxa, ninkeedii u keena, qaboojiya sheekada. Wixii waan fahmi weynay, ma garatay? Waalidii baana qaaday, waxaan odhanay iyo dee waxbaan waana qaada farahan ka hadalnay.
Inantiina dee ninkeedii markay isku dhaceen, dee heerkeedina tollaayay bay tiri, heerkiina way waashay. Marka ina adeero, wallaahi xaqiiqadii wereerkii Fahiima nagu xidhay 3 sano ka hor iyo imika weli wuuna haystaa. Dee inankii inantii hadday isku soo noqdeen, dee maxaa meesha lagu hayaa? Ala kala tago, ala kala fadhiista, waalidaana joojiyo. Imika mataqaata waxaa dhibta ku jirta in adeero runtii xaqiiqada dad u fiirsatay dadka dhabta siyaasadda ku jiray ee waxaan maad aragtay markii horeba arkayay waxaan wax shaqaynaya mar inaanay ahayn, dee waxaan ina dhacaya way ogyihiin, laakiin still waxaan arkaya dad badan oo weli emotion ku jiro oo dayaabsan oo naxsan oo isleh mataqaanta difaac beenaa dhex gala, waxaana jirin dhex gala. Dee taasuna mataqaanta way wax iska soo dhammaanaysa weeyaan Fahiima. Laakiin haddaan xaqiiqada ka hadalno, siyaasad haddaan ka hadalno, dee inantun walaalo ama sera ka bilaabmada dagaalkeedu, laakiin Somaliland iyo Dhulbahanto iyo mataqaanta meel walba dadkaa dega ee Somalilanderka dhib way gaarsiisay. Anigu haddaan xagga mataqaanta weliba si fiican u eego, heerkii dhibka gaarsiisay ugu weyna waxa weeyaan heerka iyadu ka dhalatay, waayo mataqaantaa dad bay emotionally la isticmaashay. Emotionkii markay la isticmaashay dad badan baa ku dhintay. Marka waxa weeyaan xisaabta u taala maba anigu kamaba hadlayo qabiilkan iyo waxaanay adeegsanayso, waxaan ka hadlaya sidii xaqiiqadu tahay adduunka adduweynaha ka shaqeyso. Waxa weeyaan inantan inay Somaliland si qof yaro qabow inta iskaa soo gasho ku baashaaso, dee maybe haddaa si qabyaalad loo eegayo way dhici karta, laakiin si xaqiiqa haddaa loo eegayo ma dhici karto, waayo ciyaal yar, dhalinyaro yar bay adeegsatay, emotion bay u isticmaashay, dagaal bay gelisay, qaar badan dad badanna way ku dhinteen. Marka adduun weynahana taasoo kale dad badan oo isticmaala way jiraan, laakiin jeel bay ku dambeeyaan inta badani. Yacni maaha dad inta waxay doonayaan sameeyaan, waxay doonayaan qoraan bay iska socdaan. Somalilandna maanta haddaa eegtin adeero, nin ina yaro hees qaaday baa xitaa ku xiran, waa maabaalug Fahiimo dad badan dagaal gelisay oo emotionally la isticmaashay, iyadoo masiirsan mataqaanta dadka dagaalka tollo ayay tiraahday. Waxa weeyaan waa laga fiicanaya maanta inay si yar caadi usoo gasho oo mataqaanta iskaa baashaasho. Haddaa laakiin si kale loo eegay laleeyahay inantuna heer dhan bay hogaamisaa, haddii iyadu maanta soo gasho heerkeedna way imanayaa, taasna way dhici kartaa. De inta hore lala baashaalo Fahiima kaarka ciyaarta lala ciyaaro, hadhana xisaabtu aad timaado, taana waa la oran kara. Laakiin dadkii ku wareersanaaban anigu Fahiima oo yaabsanaa lahaa inanta waa maxay, maxaa loo maslixi waayey? Way ka dhici jirtay adduun weynahana berigii hore taariikhiyan naagaha caanka dadka dagaal maseer way u gelin jireen, nin bay ka maseertaa heerkeedii way kicin jirtay, dagaalka way gelin jirtay. Dee waxa weeyaan iminkana sheekadan way soo dhammaatay, aa kala baxaa baan leeyahay. Isaaqii Dhulbaanta adduunka waalida ka daaya, ninkii inanta way isku soo noqdeen. Dee ka baxa meesha, iska fariista. Maxaa la waalay? Maxaa labada heer waalay? Cabdiraxmaan
Waay.
Soomaali beri hore mahmaahda waxay tiraahday seedigaas ku walaasha sidee.
Asalay sii daayo, aniga isoo hordhig.
Marka inaad Cabdiraxmaan waad aragta meesha waxa ka socda.
Isoo hordhiga.
Waxa weeyaan iska aamusno. Dad badan waxaan ku oray afkiina haysta, is ilaaliya, waayo waxaan qacbaan laga yeersiin kara anytime. Walaal waan isii salaamay dhammaantiin. Fahiimana de aan noolaato Fariide.
Aad iyo aad. Waay, waad mahadsantay. Waay, siida me shaashadda inoo garaacday, qolka waa niikinaya shaashadda sala calee 100-ka kee gaadhsiiya.
Sii daaya anigu mise Asal baa iga horreysay?
Asal ba kaa horeysa, Asal udhib.
Haa.
Haye, sii daa habaryar.
Horta Soomaaliya horta soo dhadhawaa dadka waxaa fiican Soomaaliya horta waxaana fahantaan siyaasaddana fahantaan. Gabadhan maxay u aaday, maxaa ku dhacay in laisweydiiye waayo. Horta gabadhan waa gabadhii iyo maxaa ahaa garaadkii ku haya gala dagaalka baa horta maanta meesha is keenay. Wallaahi nafsigu waa cajaa'ib. Maxay isku keeneen? Waa ayagii intay jamhad qaateen dhaheen gala dagaalka, waa ayagii dagaalkii galay, dowlad waa ayagii dhistay. Haddaba dowladdii markii la dhisay, walaal, dadkii gabadhan ay ka mid ahayd meesha way ka baxeen. Sababta uga baxeenna waxay noqotay dowlad iyo system markay timaado lacag baa timaada. Gabadhan systemkii
Shaashadda, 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 shaashadda hala ogaado, sala calee. Haa.
Dhibaatada islaamaha odayaashu joogaan waa sidaa, soo ma ogid maxkamadda mar allaa markuu odagu yimaado xadka bay ka baxaysaa.
Shaashadda garaaca. Haa. Hala waa gabadh yar weeye. Ninuma jooge.
Hay,
Naagta
Galgal ninuma jooge.
waa ka baxay isig waa ka baxay. Maxaa dhacday?